Xiliyaba haysiin waa walaalkay la dhashay, isku hooyo isku aab baan nahay. Haddii uu iga hor yimaado bixin maayo, isna yuusay bixin. Halkan waxaan u joognaa waa gobonnimo, waa qadiyad, waa in aan si fiican noloshayada iyo hamigayga iyo waxaan doonayno aan u
Waxaan joognaa dhidinka Laascaanood. Dhidinka Laascaanood ma ambalaasyahuuna leedahay baa jooga. Fidyowadiina eegaanu leenahay wax saxa Somaliland wax kaga qaadataan ku sheekeeya. Markaasaa warku idiin soconayaa. Inan yaro ambalaas wadoo ku odhanaya oog agteeda maraya, maydkiiyo dhaawacii gudbinaya oo odhanaya dhidinkaan joogaa, waxaa waxba ku heli maysaan.
Magaaladii Laascaanood way foolanaysaa, isla markaana waxa ay dhali doonto Ilaahay ayaa garanayo. Qaar ka mid ah jamaahiirta qalasyada isla markaana ku sugan jiidda hore fariimo ay soo direen baan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxa ay maraysaa maanta abti iyo walaal iyo aabe meel aan la xiirinaynin. Wiilkan aan soo wado wuxuu ka hadli doonaa walaalkii isaga la dhashay, isku aabe yihiin, oo isagana ku jira safka kale, oo uu yidhi haddaan indhaha saaro beerkan ka xaari, wallaahi aanan ka tegaynin. Halkaasay baashu iyay maraysaa. Xaggee bay joogtaa marka abti iyo muxuu ahaa qaraabaan nahay iyo gabar baan idinka qabi jiray iyo meesha ka baxday. Ninkii ahaa Jabuutaabi shalay wuxuu kasoo muuqday furinta dagaalka. Waxaa dadka ugu dambeysay habeenkuu dhihi jiray waxaan ahay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee ACC Khaatumo. Isaguna waan ka hadli doonaa. Meeshii Suudaan ahayd xaaladeeda waxa ay maraysaa bariga dhexe. Haddaad maqli jirta, bariga dhexe waa meel ay gaaladu ay dilootay, ay dhibaataysay, marka ay ka dhigeen meel aad mataqaana xaaladdu u adag tahay. Barnaamijkan ayuu qeyb ka noqon doonaa. Ra-iisal Wasaare Xamse Cabdi Barre waa wasaaraha Soomaaliya. Mooshin baa la karkariyey, meesha u dambeysay buu marayaa. Mooshinka dhowrkii beri u dambeysay mataqaana wuu socday. Wasaaraha dalka kama bixi jirin oo inta badan dalka wuu joogay, laakiin intii yartee cumradii uu ku maqnaa cibaadada marka uu yara aaday baa la gaaday, markaasaa laga faa'iidaystay. Xaggee wax marayaa? Yaa wada mooshinkan? Ma qabsoomi doonaa? Yaa lagu bedeli doonaa haddii xataa meesha uu ka tago? Barnaamijkan buu qayb ka noqon doonaa. Aan ku bilaabo magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood way foolanaysaa oo waayo dee maalimadii shalay waa la isku dhaartay. Dhaarta wixii ka dambeeyna magaalada waxaa lagu bilaabay hubiyaal iyo qoryihii waaweynaa ee Somaliland ay soo ridaysay mataqaana ku bilowday, iyagoo oo doonayo in ay ka hortagaan weeraro ay soo qaadayaan SSC, maadaama maalimadii shalay ay go-aankaas ay gaareen ee ahaa in cadowgan dul taagan laiska dhiciyo isla markaan laiska kor qaado. Jawaab bay mataqaana ka bixiyeen. SSC na jawaabteedii waa la sugayaa. SSC jawaabteedii ma ahan in intay mataqaana ay Gooja Cadda ay duqeeyaan ku tuuraan ma ahane, waa in ay dhufayska ugu daataan, waa inay dhufayska ugu daataan. Taas wey mataqana jawaabtooda. Waadna arki doontaanoo mataqana way soo bixi doontaayo, wax mataqaanaaye qarsoomayo ma aha. Maxamed Jabuutaabi muddo dheer mataqana khaata ka yaraa maqnaa. Dadku waxay islahayn war ninkii xaggee buu aaday? Maxamed Jabuutaabi waxa uu ku jiray diyaar garow, waayo dadkiisii baa lasoo weeraray, dhulkiisii baa lasoo weeraray. Wuxuuna fahansan yahay siyaasadda Muuse Biixi iyo taliskiisa, siyaasadoodana wuu fahansan yahay. Meeshay wax kasoo qaataan hubkan wuu fahansan yahay, meeshay wax kala imaadaan wuu fahansan yahay. Fiilo kasto iyaga ay xiraan buu sii kala furfuray isagana. Shalayna wuxuu ku dhaartay in aan la isa saarnaan doonin, la kala tegi doono. Halkaas waxaa ka baxay hanki Somaliland, waayo maalmihii u dambeeyey Somaliland waxay loo yeeray maalin inaad wada ogeedeen barnaamij waan ku sheegnay Mahad Cambaashe oo la rabay in xil loo dhiibo. Lacag ay usoo dhiibeen, waxay dhaheen inuu ninkii ahaa Jabuutaabi waan ognahay inuu lacag u baahneen, ha ahaatee lacag cid diideysa ma jirto, bal ninka isaga ah in isku day geed dheer iyo geed gaabanba u fuul siduu mar kale dib ugu soo noqon lahaa.
Lacag wuxuu rabo waa la siin, qaadkii sidiiba loogu deyn, xitaa Burco loogu dari isaga mataqana qaadka uu geen iyo wax allay wixii uu rabo intuu doono wasiir baa mataqana loo waxeen, xitaa madaxweyne Somaliland waa la siin hadduu doono. Hal mar uun ku soo celi saaxadda Somaliland. Tii buu howlgalkeedii mataqana ku jiray ina Jabuutabi way u cuntami weyday. Wuxuu yidhi hankayga intaas waa ka wen yahay. Somalilandan iyo waxaan aa sheegaysaa ma anaa ka horreeyay jiritaankeeda? Weligay mataqaanaa gun ma noqon, idinkaa balse iga dhigay markii aan walaal idin mooday oon idin imid aan idhi bal wax ku darso, meesha aragtay baad geyseen, halkaasi mataqaanaa u kala maraysa. Marka mid ka mid ah jamaahiirta oo fariin kasoo diray jiidda hore waxa uu sheegay in walaalkii hooyadii aabihii ay dhaleen uu dhanka Muuse kasoo jeedo, hadduu indhaha saaran uu yahay badbaadin ku badbaadin maayo, xabaduna way ku xaaran. Halkaasii maraysaa xilligii saxaabada iyo hadda baashay taagan tahay, oo kooxna ay xaqdir ahaayeen, xaqa ay difaacayeen, kooxna baadilku mataqaanay ay ahaayeen. Halkii maraysaa war dhulkayga ii daa, war ha idil, war aan kaa cibaadaysto, war aan kaa waxbarto, war aan dugsiyadeeda qur-aanka aan aado iyo maya aadi maysid ay taaganta baasho. Dulmigii baa isfuulfuulay, iskorkoray, iskorkoray, halka arto maanta mataqaanay yuu tegay. Balaa ka tagna marka Laascaanood, aan u tagna dhankaas iyo koonfur Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ahaa nin iska qabow, siyaasad qabow mataqaanaa ku shaqeynaya, howlihiisa mataqaanaa iska wata, balse aysan dadku la dhacsanayn. Maxay la dhacsanayn? Soomaalidu sooda waa colaad, waa dad mataqaanay jecel ee dhibka iyo qaylida iyo mataqaanay wixii waxay rabeen. Marka in Xamse intuu soo boodo mataqaana mar uu Puntland ku duulo, mar uu Jubbaland ku duulo, u qayliyo oo baasha filinka u yeero. Ma sameynin siyaasad qabow oo diblomaasiyada oo maangooliyada mataqaana waxba u geysanaynin oo dadka Soomaaliya wax dhibaato ku ahayn yuu la imaaday. Markaasayba intaasoo magac ee loo bixiyey. Xubno baarlaman oo kasoo jeeda Puntland yaa waxay abaabuleen mooshin ay leeyihiin xilka aan kaga tuurno ninka, markaan ka tuurnana qof inagu aan rabno Puntland ahaan aan keensano. Weliba Saciid Cabdullaahi Deni bay mataqaana iyo aad ugu daneynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya madan baa ugu jirta isaga marka in loo keeno qof ay isqabsanayaan maalin walbo waxba ka kala soconaynin, mise isaga waxaa dan ugu jirtaa ra-iisul wasaare aan ku dhacaynin oo howshiisa yaqaano wato, in howshiisa yaqaano wato miyay rabaan, mise nin kursiga ku qabsanayo? Mooshinkaas waa la karkariyey, meel khataru mataqaanaa maraya, bisha shanaad dhexdeedaana loo ballansan yahay in mataqaanaa mooshinkaasi la qabto. Laakiin intaa ka hor in la kala furfuri doonana way u badan tahay, waayo waa gacan uur ku jirto. Intaasoo jeer baana la isku dayay in xilka laga qaado isagoo curdun ah, hadda isagoo xoogeysana kaba sii daran. Waynu arki doonaa. Dalka Suudaan laba jarnaal oon kala dhicin baa isku haya. Waxay garabka jabhaddu muxuaha RSD ku dhawaaqeen xalay inay xabajoojin ay sameeyeen 72 saacadood oo ay ugu talagaleen ciidda ciidulfidriga darteed inay u sameeyeen. Labada jarnaal waad kala garanaysaane, waa jarnaalka hadda haysta Cabdifataax Alburhaani iyo ninka kale isaga kasoo jeedo Maxamed Dagaalo ama Xamdaan dadka ay u yaqaanaan baki Xamdani. Labadaas jarnaal een kala dhicin baa dalku isku haystaa. Dagaalo lagu ba'ay baa ka dhacay, 350 bay hadda mataqana dhimashadu iyay maraysaa, dhowr kunna mataqaana waa dhaawac, barakac isaga ha sheegin warkiisa. Xaalad adag baa dalkaas mataqaana ka taagan. Marka Dagaalo wuxuu taagan yahay Xamdaan in ciidulfidriga darteed ay u joojiyeen dagaalka, isla markaana la doonayo in dadka wixii mataqaana ka baxaya magaalooyinka iskaga baxaan, wixii qaraabo salaami soo salaamaan, intaa jaaniskaas la siinayo lagaga faa'iidaysto.
Laakiin dhanka kale militariga iyagana waxba kama soo bixin, way ka aamuseen. Waxyaabaha la yaab kale ee islaamku meeshuu u marayo maanta, markii uu hadlayo Cabdifatax Al Burhani, wuxuu leeyahay waxaan na soo weeraray koox islaamiyiin oo mayal adag oo Alqaacida ah yaan la dagaalayna, Maraykanku uu sheegaya. Halka isagana Maxamed Dagaalo markuu hadlay uu leeyahay waxaana soo weeraray military gacansaar la lahaa argagixisada yaana soo weeraray. Marka islaamkii wuxuu noqday marka wax argagixisa oo laisku tuurtuurayo yuu noqday. Halkaasay baashu ay taagan tahay. Dalka Suudaan aan u duceyno. Innagu Soomaali markaynu nahay wax aad u wanaagsan buu mataqaana noo sameeyey. Weliba madaxweynihii hadda talada dhowaan laga tuuray ee Cumar Albashiir wax badan buu Soomaali u qabtay, arday badan buu mataqaana usoo saaray oo dalku mataqaana inay wax ka bedelaan loogu talagalay. Qaarkood ha noqdaan calooshu shaqaystayaa, laakiin iyagu waxbay soo bareen oo kow iyo laba iyo saddex aan lihi karin, kumanaan ah yuu anfaca. Marka wuxuu nagu leeyahay saameyn weyn buu mataqana dalka Suudaan ayuu nagu leeyahay. Waa dalkeeni labaad baa la dhihi karaa. Aan usoo wada duceyno dalka Suudaan in Ilaahay badbaadiyo dadkaas muslimiinta ah ee dhibaatadu haysata, ee ciidamadaas militariga iyo kuwan jabhadda ay ku dul dagaalayaan. Waxaa loo balansanaa in bilaha soo socda in loo gudbo rayid oo loo gudbo military, laakiin way kasii dartay baashii oo militariga dartayo jabhadee luha la gashay. Hadda xaalad adag bay mataqaanaa dalku iyo waajaha. Waa mahadsantihiin, muuqaalka shargaraya, asxaabtiinana la wadaaga.